Asalaamu calaykum. Maanta waxaan sameyneynaa muxuu ahaa lug oo nus lug, waa nus lug oo idaaley ah oo hilibkan jeeda. Waxaan ku karinaynaa bariis iyo qudaar. Marka qudaarta aan ku karinayno, markaan idin tuso waxaa meeshaan iigu jiro, waxaa waaye waxaan jarjaray hal barbarooni oo barbarooni cagaar, barbarooni gaduud iyo barbarooniga jaalaha ah iyo hal basal oo weyn aan jarjaray. Meeshaan kulligood aan noo jarjaran. Waxaa kaloo inta noogu jirta saliid. Saliidda iska yaree haddii subag aa qabtid oo subag lagu sheeg. Kan waxaa la dhahaa apricot. Haye, hal koob oo apricot ah waaye. Apricotka saan u yaalaa, muxuu ahaayey markii lagu tuso sidii uu u yaalo. Apricotka saasuu u qoran yahay. Marka uu u yaalaa magaciisa saasaa la dhahaa. Saan oo kale waa miro saasoo kale u yaalo oo la qalajiyay ama soo fresh aad iibsan kartaa. Inta waxaa noogu jiro linseed oo muxuu ahaaye koobka, muxuu ahaay quarter cup, koob aan dham cup, nus koob lasii kala gooyay ah waaye, iyo qaado oo curry powder, qaadada curry powderka kanito oo muxuu ahay budada aye, maraq digaag oo 2 koob ah waaye. Meeshaan waxaa noo diyaarsan iyo muxuu ahay saliidi waaban ka hadalnayba, iyo hal koob iyo nus oo bariis ah. Waa bariiska biyaan ku qasay hal koobka iyo nuska ah. Marka hadda waxaan bilaabaynaa linseedkana waa kan saan u yaalaa, horeyna waa naga soo hadalnay, ama flax seed ama flax seed ama muxuu ahay linseed sidaa u taqaanidba. Marka saan u yaalaa asagana sisin camal uu u egyahay. Marka intaasaan isku daraynaa. Muxuu hadda waxaan inta ku shubanaynaa saliideena. Saliidda iska yaree haddii oo aad qabtid cholesterol ama subag aad qabtid, saliidda iska yaree. Hadda saliid yaraa meesha ku shubanaynaa si oo hilibka aan xoogoo yar uu sameyno, muxuu ahay guduud aan aga dhigno. Waxaan oo dhan waxay wadageli doonaan foornada, laakiin hilibka xoogo waxaan ku sameynaynaa meeshaan intada gaduud aan xoogoo ka dhigaynaa. Marka waxaan sugaynaa waxyar intii oo birtaawada ay kuleel nooga soo noqonayso laan sugaynaa. Marka hilibkeena markaan ku ridino birtaawada dhexdeeda, way diyaar noo tahay. Hilibka muxuu ahaa waxyar aan sugaynaa. Waxaan sameynaynaa kaliya guduud aan ka dhigaynaa, wax kale uma baahno. Hilibka guduud markuu noo noqdo oo dhinacaan oo kale saan guduud u noqdo, aan muxuu ahaaye hilibka wuxuu u baahan yahay kaliya in la gaduudiyo oo birtaawada lagu gaduudiyo. Birtaawada marka lagu gaduudiyaa waxaan ku ridaynaa muxuu ahaaye foornada. Aan alaabta dhan intaan isku darno aan foornada gelin doona. Marka hilibkeena saan intuu noogu gaduudanaayo oo muxuu ahaayey alaabta kale ayaan sii diyaarsan doonaa. Hilibka saan oo kale u gaduudanayo, guduud qurux ma aragtaa eelka u yahay. Marka adii dhinacyada dhan markaa u gedisid oo guduud oo noqdo, aad birtaawada kale aad ku ridi doontaa, laakiin haddeertan waa guduud aan ka dhigaynaa intuu guduudka noqonaayo. Waa kana usoo dhawow, ma aragtaa soo u gaduudanaayo? Guduudkaas u noqonayaa, waa gedinaysaa, waa gedinaysaa intuu guduudka noqonayo. Marka dhadhankana saan oo ku fiicnaanaya oo saan qurux kaliya uu yahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka kastoo intuu noo gaduudanayo sugeen, saliidana iska ilaaliya indhaha kaa gelin. Marka hilibkeena intuu nooga gaduudanayo aan sugaynaa. Markii oo noo gaduuto waxa dhan waa isku dhex darsanaynaa. Marka wax yaraan sugaynaa intuu nooga gaduudanayo. Haddeertaan intood hilibkeena waa noo gaduutay, ma aragtaa qurux kaliya noo noqday. Hadda waxaan sameynaynaa waa ka bixinaynaa. Markaan ka bixino intaan saaraynaa si qudaarta kale aan inta u dhex gashano. Diyaar uu noo yahay haddeertaan intood hilibkii waa noo bislaaday. Marka waxaan ku shubaynaa basasha. Basashii aan ku shubaynaa. Basasha markaan ku shubano, basasha xoogoo yar leen wax saas uma baahno. Waxaan kaloo ku daraynaa barbarooniga oo basashaan ku dhex darsanaynaa. Barbaroonigii noo jarjarnaa waaye aan basasha ku shubaynaa hadeertaan. Waxa dhan barbarooniga iyo basasha xoogoo yar leeba shiilaysaa, shiilitaan badan uma baahno, wax yar si oo dheecaankii oo hilibkan intuu ku jiraa waxa dhan meeshay ku wada jiraan. Marka wax yar lee waay waxaan intay saan aa isugu qasaysid. Waxaan kaloo ku daraynaa curry powderkii aan ku daraynaa hadeertaan.
Curry powder aad ku walaaqaysaa, muxuu ahaaye, barbarooniga iyo wixii oo isku qasan. Aye, marka wax yar ay qaadanaysaa. Waxaas yar kadib waxaa kor saaraysaa hilibka, aad dhinacyada ka dhigdhiganaysaa. Barbarooniga iyo waxa dhan diyaar ay noo yihiin. Marka inti kale oo dhan waxaa waaye kor kale looga shubaya, wax oo muxuu ahay karis u baahan mala. Inta waxaa noogu jiro apricotki oo noo jarjaran. Apricotki biyaha ku jiraan, biyaha ku jiraan waxaa biyo oo u baahan, muxuu ahay, intaan ku dhex qasanayno. Marka hal koob waay apricotka. Aye, saana waxaa dhan diyaaray noo yihiin. Ay teeda kale waxaa waaye waxaanayto channelkeena oo menopause-ka waaye. Waxaanayto badanaaba waxyaabaha oo menopause-ka aad u cuni kartid oo familkina aad siin kartid waaye, oo qudaartana u badan, oo muxuu ahaaye, oo macaan keliyana ah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan kaloo ku daraynaa linseed. Linseedka waxaa waaye dadka menopause-ka u fiican yahay. Waxaa waaye marka oo hot flashes ama dhididka kuleylka badan leh aad qabtid waaye waxaa linseedka aan u isticmaalayno. Marka wax yar laa waxaan ku daray. Linseedka wuxuu kaloo u fiican yahay waxyaabo badan oo u fiican yahay. Waxyaabahaas waxaa ka mid ah saxarada wuu u fiican yahay, haddii caloosha ay ku fadhido wuu u fiican yahay. Ay vitamiino badan aan ku jiraan oo muxuu ahaaye waxyaabaha oo health food la dhaho ayuu ka mid yahay linseedka. Marka muxuu ahaaye, fadlan markaad waxaad kala kulantaan iisoo sheega waxyaabahan aytod hadda aan sameynayno. Marka hadda kan woo bislaaday, waa ka bixinayaa. Hilibka aan dhinacyada ka saarsaaraynaa. Qaybta hore markaan saan u saarsaarno, qaybta dambe aan hadda sameynaynaa. Waxaan hadda ku daraynaa bariiska si uu isugu keen darmo. Bariiskeenaan ku darsanaynaa. Bariiskii waa kaasa, inta waan isla shiilaynaa haddana. Bariiska waxaa waaye hal koob iyo bar waaye, hal koob iyo bar keliya waaye bariiska waxa meeshaan ku jiro. Aye, waxaan kaloo ku daraynaa, muxuu ahaaye, hal koob, 2 koob oo maraq digaag ah, sidaan hadaayana aga soo hadalnay, 2 koob oo maraq digaag ah. Marka haddii maraq bariiskan diyaar oo noo yahay, hadda markaan ku shubno dhinacyada saan aga dhigdhig, waxa aan saan oga dhigan qurux kaliya u noqonaya. Marka karis badan kaagama baahno oo muxuu ahaaye, meeshaan cookerka karis badan uguma baahno. Waxaa gelinaysaa foornada, waxa dhan foornada isla gelinaysaa. Markaas wuxuu noqonayaa hilibka maraqiisa wuxuu ku noqonayaa rasiin macaan keliya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka waxaad kala kulantaan bal noo soo sheega, laakiin channelkeena naytood markasta waxaad kala kulantaan inaad noo soo sheegtaan. Teeda kale subscribe saara haddaa muxuu ahay, si aadan u gefinina waxa kaloo soo socdo channelada, waxyaabaha kaloo aan kasoo hadli doono aye iyo exerciseka aan soo gelin doono. Exerciseka weliba oo dadka menopause-ka ama dadka waaweyn ama qofkii oo dhan, muxuu ahaa, exercise u baahan oo dhan waaye, laakiinse menopause-kan u badannahay waxyaabaheen oo dhan. Channelka menopause-ka hadda waa kan, bariiskeena diyaar uu noo yahay oo muxuu ahaaye, waxeena dhan waa isku shushubanay, diyaaray noo tahay. Waxa noo haray keliya waxaa waaye hal koob, laba koob oo muxuu ahay maraq digaag ah waa waxa inta ku jiro, 2 koob oo maraq digaag ah. Marka diyaar ay noo yihiin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Wax kaloo lagaaga baahan yahay ma lahan, diyaar waaye. 2 koob oo maraq digaag ah markaad ku dhex shubato oo waxaagaba aad iskor saarato, diyaaray ku yihiin. Hadeertanitod muxuu ahaa foornada lay gelinaysaa, foornada dalaq. Wuxuu aniga waxaan ku daboolayaa foolyo si oo waxa dhan ay dhiinta dhiinta isugu noqdaan oo waxa dhan iyagoo kare ay kasoo baxayaan. Marka foornadaaday ku xiran tahay intii oo foornada aad gelinayso, laakiin aniga hadeertanitood waxaan meesha gelinayaa adiga muxuu ahaay hal saac iyo bar waay, hal saac iyo bar uu igu jiraaya. Laakiin qof kasta foornadeedu way ka duwan tahay qofka kale. Waxaa hilibka iska fiiri inuu kaa karay in kale. Bariis kolleytaba wuu karaaya, laakiin hilibka iska fiirinaysaa. Ani foornadeedu wuxuu ku jiraaya hal saac iyo bar ilaa iyo muxuu ahaay 100 iyo 200 degree ama muxuu ahaay daa gaas qabtidna waxaa waay gaaska number 4 aan geynaya. Marka hal saac iyo bar uu igu jiraaya. Marka sidai foornadaada ay tahay ayay ku xiran tahay. Markaad la kulantid, cuntid, iiga soo jawaab waxaad kala kulantid haddii aad samayso. Asalaamu calaykum. Hilibkii waa noo bislaaday hadeertan iyo bariiskii aan isku karinay diyaaray noo yihiin. Hadda foornada aan kasoo bixinaya, foornadii oo noo bislaaday. Markaan foornada kasoo saarno Daai waxaan ku daboolay, muxuu ahaa, foolyo aan ku daboolay. Haddaan foolyada saan laga qaado, kuleyl waay. Wow, fiiri, diyaar uu yahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Dad dafoornadaaba noo sheegaysa inuu diyaar yahay. Waa kana hilibka noo bislaaday, maasha Allah, tabaaraka Allah. Wix qurux kaliya noo noqdeen. Muxuu ahaayey, waxa uu hadda u baahan yahay jarjaritaan iyo cunitaan keliya waay.